Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Taahir. Fadlan haddee taa markaa kugu horeyso, subscribe saar. Maanta waxaa ka hadlayaa YouTube-kaada securitygiisa, qaabkee loo adkeysataa si uu kugu badbaado securitygiisa inaad adkeysatid, sababtoo waxaa jira hackers kuwaasoo jabsan karaan securityga YouTube-kaada adigoo aad waqti badan gelisay. Waxaa ku hayaa marka afar step kaasoo aysan gudbi karin dadka hackerska ama dadka isku dayaan inay jabsadaan YouTube-kaada. Afar step ee laga baahan si uu adkaado YouTube-kaada in la jabsado. Midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa turn on step notification-ka. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa asigane in aad usuubisid level permissionka. Sidoo kale inaad usuubisid set your channel level permission, in YouTube-kaada permission level aa usuubisid. Level permissionka waxaa loo jeedaa YouTube-kaada inaad u suubsan kartid manager oo kale, viewer oo kale, macnaha dadka inaad u kala suubisid permission, mid kasta awood uu leeyahay. Ka saddexaad aa u gudbo, waxaa asigana loo yaqaana strong password, inaad adkeysatid passwordkaada. Passwordkaada haddii uu iska oo kale magac oo kale fududda inuu qofka jabiyo ama number oo kale inuu yahay. Midka ugu dambe oo loo yaqaano beware, inaad ka taxadirtid waxa loo yaqaan scammers, waa midka afaraad. Scammerskaas waxaa waaye, tusaale, Gmailkaada waxaa lagu soo diri karaa message lagu soo diri karaa. Messagekaas ay ku qoran tusaale ahaan www.youtube.net oo scam ah. Waxaa la rabaa inaad meesha .com ku dhufatid in la helo passwordkaada oo kale. Ayada inaad ka taxadirtid scammerskaas oo kale, sababtoo scammerskaas waxaa adeegsado hackerska ayaa adeegsadaa. Marka waxaa koow markaa soo gashid qaybtani myaccount.google.com. Markaa soo gashid, sign into Google ayuu ku weydiinaa. Qaybta hoose ayaa u imaanay, waxaa dooranay use your phone to sign in. Marka ugu horeysa mobilkayga ayaan ku xiranaa. Use your phone to sign in kan ayaan ka bilaabaynaa. Hadda waa off. Marka ugu horeysa asiga ayaan goreynaynaa. Asiga ku dhufo. Kadib waxaa doorataa set it up. Midkaan dooro. Wuxuu ku weydiinaa marka Gmailkayga isla markuu soo qabsanaa, passwordka isla markuu haystaa. Next ayaan dhahay. Markaas passwordkaada ayaa gelinay haddii uu ku weydiiyo. Markaa passwordkaada gashatid, qaybtan wuxuu ku weydiinaa isla markuu soo qabsaa your phone Samsung Galaxy 7. Gmailkayga hadda taleefanka ku xiran yahay, magaciisa isla markuu soo qabsaday. Waxaad dhahay marka next ayaa dooranaya. Hadda isla markii mobilkayga ayuu wuxuu iisoo qoraa trying to sign into from another computer. Computer kale ayaa laga isticmaalayaa mobilkaada, muu ogashaa? Marka no iyo yes. Marka waxaan dhahaa yes ayaan dhahaa. Yes, hadda waa la ogolaana, wuu shaqeynaa. Marka kadib it works, turn it on. Turn on ayaan dhahaynaa. Hadda uu turn on garaysan yahay. Kadib back ayaa dhahay, dib ayaa u laabanayna. Use your phone to sign in hadati wuxuu ahay off, hadda waa la on gareeyay oo on waay. Waxaa u gudbaynaa two step verification. Midkan ayaa u gudbaynaa, kana signa dooro. Two step verification markaa gashid, qaybta hoose ayaa imaanaysaa. Waxaad dooranaysaa get started. Get started markaad dooratid, you are using your phone to sign in. Yes, okay. Hadda wuxuu weydiinaa do you have your Samsung Galaxy 7? Waxaad dooranaya marka meeshaan ku qoran tahay yes. Yes markaad dooratid, isla markii waxaa la jeekimaa inaa aniga ah qofkii. Mobilkayga waa inaan furaa mar kale, mobilkayga waa inaan furaa, waan kadib yes dhahaa. Yes or no haddii soo qabana, yes ayaan dooranaa. Markaa yes dhaho, stepkan uu gudbaa. Markii uu gudbo, waxaa imaanaysaa qaybtaa hoose. Waxaad dooranaysaa try it now. Try it now markaad dooratid, mar kale haddana weli checking ayaa lagu wadaa. Waa inaan mar kale aan doortaa yes, waa inaan doortaa yes ayaan dhahaa mar kale. Isla markii hadda wuxuu soo qabsanaa numberka oo taleefankeyga, mobilkeyga iyo wadankii ayuu soo qabsanaa. Qaybtaa wadankay iyo telephone numberka ayaa meeshaa gashan. Aniga hadda isla marka uu soo qabsaday. Marka hadda waxaa liisoo diraa text message code ayuu iisoo diraa message. Haddii aad jeceshaana phone call inuu kusoo waco ayuu kuu yeerinaa number. Aniga hadda messagekaas ayaa u baahanahay, send ayaan dhahaa. Markaa send dhaho, codeka ayaan sugaa. Codeka markuu iisoo dhaco, waxaan gelinaa qaybtaas hadda meeshaas banaan. Next.
Hadda marka waxaan dhahaa turn on, turn off ayuu iga ahay. Marka waa turn on garaysana. Okay. Marka waxaad galaysaa YouTube-kaada settingigiisa ayaad galaysaa. Settingiis markaad soo dooratid, waxaad dooranay permission. Permission markaad dooratid, hadda qofka iskale YouTube-ka, ownerka, waa kanay Gmailkiisa iyo magaciisa. Haddii aad u baahan tahay qof kale inaad kusoo dartid, invite ayaa dhahaa. Hadda qof kalaa rabaa inaan kusoo daro oo permissionkiisana aa u ogolaado. Tusaalahaan YouTube-kayga caadiga ama YouTube kale qof kale ayaa ku daraa. Marka YouTube qofka Gmailkiisa ayaa ku qoray, emailkiisa intee qofka aad rabtid inaad permissionka u ogolaatid aad kusoo darsatid. Meeshaan waxaa ku qoray qofka Gmailkiisa ayaa ku qoray. Sidoo kale qaybtan accessinka, muxuu access garay karaa? Manager ma u rabtaa? Editor ma u rabtaa? Viewer ma u rabtaa? Viewer limited miya? Marka manager oo kale haddaa u rabtid, manager ayaa u dooray. Kadib waxaad dhahay done. Isla marka hadda qofkii kale waa lagu soo daray oo Gmailkan managerna waay. Haddii aad rabtid inaa hadda pending invitation waay, asiga qofkii ma soo ogolaanin, inuu asiga soo aqbala ayaa ka horeyso. Marka waa sugay, walaakiin waa ku invite garaysay. Haddii marka intaan aad suusatid, save ayaa dhahay. Level permission inaad suubisid iyadani. Haddaa qof kale rabtid inaad kusoo dartid, invite ayaa dhahay. Mar kale Gmailkiisa ayaa ku qoray meeshaan. Kadibna waxaad dooranay selectiga, viewer oo kale u dooranay. Mid kasta awood uu leeyahay way ku qoran tahay, can add and remove others. Qofka managerka wuxuu awood u leeyahay inuu wax kusoo dari karo, waxna uu ka saari karo. Editorka oo kale muxuu leeyahay? Can edit everything. Wuxuu awood u leeyahay wax kasta inuu editing kusoo bi karo, inuu videoyaasha editing gareyn karo oo wax ka tirtiri karo, waxyaaba ku dardari karo. Viewerka muxuu leeyahay? Keliya bas can see everything, wax kasta inuu arki karo bas, laakiinse awood uma lahan inuu wax tirtiro, wax bedbedelo ama wax edit gareeyo, awood uma lahan. Kanne viewer limitedka asiga haddana wuxuu sii keliya can see everything except, markii laga reebo, review informationka ma arki karo. Macnaha marka laga reebo review informationka, dakhliga kusoo gala YouTube-kaada ayadana ma arki karo. Kasara iska dhaho. Marka haddii inta u baahanahay, marka hadda kan oo pendingke uma baahni, cancel iska dhaha, discard changes. Qaybtaasna waa ila fahanteen ila tahay. Strong password, passwordkaada inaad adkeysatid. Passwordkaada waa inuu ka badan yahay sideed xaraf, xarfahaas inay ku jiraan capital ama upper case, xarfaad inay aad xarfo waaweyn ay ku jiraan, xarfo yar yarna ku jiraan. Sidoo kale numbers waa inuu ku jiraa passwordkaada, iyo calaamado waa inay ku jiraan, calaamadaha plus oo kale, minus to, forward slash to kale, adiga calaamado inay ku jiraan aa muhiim ah. Kan ugu dambeyn waxaaba scam wax loo yaqaano. Scamkaas oo kale waxaa kuusoo diraya hackerska, ayadana waa inaad ka taxadirtaa. Daawashada videoga aad daawateen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.